ተመጊብካ እኒኻ ተረዲኤ። ተመጊበ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida saddexda jamhadood ee ugu awooda badan dalka Itoobiya iyo dowladda Eritrea iyo dowladda Suudan ayuu shir uga furmay gudaha dalka Suudan, looga tashanaya gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Jamhadahan way ugu awood badan tahay Tigray Liberation Front, waa TDF, iyo jamhadda Amxaarada ee Fano, jamhadda Oromada ee OLA iyo dowladaha Eritrea, Suudan ayuu shir uga furmay gudaha dalka Suudan, iyadoo halkaasi ay gaadheen wafuudo kala duwan oo kooxahaasi ka soconaya. Arrinta shirkan ayaana gundhig looga dhigay badbaadada dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa xuduudka soo dhooftay gantaalada casriga iyo gantaalada u kala gooshay gebi ahaanba gobollada. Waa gantaallo casri ah oo dowladda Eritrea ay sheegayaan inay kasoo gaadhay dhanka iyo dalka Shiinaha. Gaadiid ay gantaallo casri ah saaran yihiin ayaana halkaasi soo buuxdhaafiyey, waa dhanka dekadda Casaba iyo dhanka Humera, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay weli ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, ayna halkaasi ka wadaan dhadhaaqyo xoogan. Ciidamada Tigray Liberation Front, TDF, ayaa iyagana gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada qaybo ka mid ah dhadhaaqyo xoogan ka wada, iyadoo dowladda Itoobiya si weyn ula socoto gebi ahaanba dhadhaaqyadaasi xooggan ee soconaya. Dowladda Itoobiya ayaana ka fikiraysa gebi ahaanba tallaabada ay qaadi doonto ee ka dhanka huwanta ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka almaamina, laygtu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa barnaamijka. Haddaynu gudagallo barnaamijkeennii oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan aha gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shir ay Eritrea si weyn dabada uga riixaysa, taageero ballaadhanna ay siinayso, ayaa ka furmay gudaha dalka Suudaan, iyadoo shirkaasi uu u dhexeeyo ururada ugu awooda badan dhinaca dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ka jira, waa sida Tigray Liberation Front TDF, Amxara Liberation Front oo Fano, Oromo Liberation Front OLA. Jamhadahan ayay madaxyaweyntoodu markii ugu horreysay Suudaan ku kulmayaan, iyadoo miiskan ay fadhiyaan xubno ka soconaya dowladda Eritrea iyo dowladda Suudaan. Xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya arrintan inay dowladaha reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, maadaama oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba guluf ka dhan ah dalkaasi laga diyaariyey. Abiy Axmedna dagaalka uu doonayo inuu ku qaado Eritrea uu yahay dagaal dhiig joojina uu ku doonayo kursigiisa bal inuu ku badbaadiyo, hase yeeshee u muuqda mid uu gebi ahaanba galaafan doonto uun xukunkiisa, dhinac walbana ay hadda xabaddu ka soconayso. Jamhadahan xugu waxay sheegayaan waxaa iskugu yeedhay dowladaha reer galbeedka, iyagoo ku heshiisiinaya gebi ahaanba xukunkan haddii la tuuro inuun dalku qalalaaso weyn sii gelin, wax heshiis lagu yahayna la dhiso, iyadoo xogaha halkaasi ka imanaya ay sheegayaan inay xogaga Amxaaradu Ay gebi ahaanba waxyaabaha xoogagan kale ay wataan ay wax badan kaga aragti duwan tahay. Xogaga Amxaarada oo muddo la dagaalamaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kuwa ku adkaysanaya dalku inuu u baahan yahay badbaado, laakiin inuu dalku midnimo guud u baahan yahay, sidii lagu midayn lahaana dalka Etoobiya laga shaqeeyo. Meesha Tigray Liberation iyo Oromo Liberation iyo Eritrea ay wataan qorshe ka duwankaasi oo ahaa xukunka aan tuuro, kadib aan ka wada tashanno dalku siduu ku wada joogi lahaa, ayna mar dambe ayna u dhici lahayn xasuuqii hore mid lamid a. Ilaan labada qowmiyadood ee dalkani muddada soo xukumayay waa Tigray iyo Amxaaro. Qolada Oromadu mayna waxba u reebanin. Oromada miiska la keenay iyada waxaa lagala hadlayaa inay noqdaan kuwo dadkoodii matala oo aragtidooda la yimaado, maadaamay Oromo ay muhiim tahay, qoomiyad tiro badanna ay tahay. Oromo ma go'itaan bay rabtaa inay Oromo ay dal gaara noqoto, mise Oromo waxay u dagaalamaysaa dalka Etoobiya? Araahda meesha taalla, TPLF laba qorshe isku wadda: xukunka inaan anu hayaan jecla, inaan lay xukumeyn, in lay xukumana ma rabi, dalka inaan ka go-ana waan rabaa. Waa saddex qorshe oo waaweyn. Tigray waxay rabaan dalkan haddayna xukumaynin inay ka go'aan yay rabaan Tigraygu. Kursigana aad bay u rabaan Tigraygu, waxay isu arkaan awood qabsan karta kursiga. Amxaaro hadda 2-3 sano ku dhoway dagaalamaysaa, oy xabad uun ridaysaa, oy dowladda Etoobiya dagaal kula jirtaa, ayadiina madhatay, wax guul mayna keen, inkastoo dhul badan qabsatay. Amxaara marka kala tagga Etoobiya ma rabto. Amxaara waxay rabtaa wadajirka Etoobiya. Marka Amxaaro waxay ka baqaysaa haddii xukunka la rido si wada jir ah oo Tigray, Oromo, Amxaara dhammaan ay xukunkii iskugu yimaadaan Addis Ababa, maadaama la wada hubaysan yahay maanta oon awoodda la kala lahayn, in la islaayo haddana, oo Oromo ay hubka xaggan u saydho, Tigray dhinacan u saydhaan, Amxaara xaggan u saydho, laysku jaha wareero ayay ka baq oo dalku saa ku burburo. Marka dowladahan hadda xoogagan su keenay waa nimanka ay u arkaan inay xukunka la wareegayaan, in 8 sano kadib Abiy la saarayo. Abiy hadduu mar arka inay saddexdan jamhadood iyo laba dowladood oo deris la ah ay taageereen, reer galbeedkiina ayna ogolayn Etoobiya in ay burburto oo ay rabaan Etoobiya inay badbaadiyaan, see laiskugu keeni? Kolley weli shirka waa uu socdaa. Natiijada laga filayo waxay noqon doontaa: war dagaalka yaynaa isku fiirsan, dagaalka yaynaa isku fiirsaninoo hadda Amxaara dagaal baa ku socda, Oroma dagaal baa ku socda, Tigray waa nimanka loo micyaalisanaya ee laleeyahay waa in birta laga aslaa. Marka Tigrayow si toos hadda dagaalka usoo gala, waxba ha sugina inay nila soo weeraro, waxba ha sugina in Eritrea la weeraro. Eritrea saadkaada iyo taakuladaada cad haddaba soo fasax. Tigrayowna xabadda hadda bilaaba. Abi intuuna bilaabin aan bilowno, biyo intayna kusoo gaadhin baa la iska moosaa. Waxa hadda laga doodaya waxaas waay: war xukunkii ridnay maxaa inoo dhex ah? Hadhow ma laga wada hadli karaa? Hadhow doorasho nooceen geli karnaa? Qoomiyado kalaa jira, Soomaali baa jirta, Canfar baa jirta. Canfar Oroma iyo Tigray baa wada, waxay leeyihin Canfar jamhadeeda u gugumo TPLF bay taabacsan tahay. Si kastoo ay haataba horta Etoobiya xaalad adag bay wajahaysaa, khiyaare. Sidoo kale dowladda Eritrea hadda gantaalada casriga ayay xuduudaha khatartaa keentay, sida dhankan Casab oo Burra ku aadan. Gantaallo casriga, gaadiid gantaaladu saaran yihiin, waana gantaallo meelo fog fog burburin kara. Dhinaca Suudaan oo xuduudka ayadana Humeere ah, ilaa dhanka Tigray baa ammaanka sugaya, Tigray baa gudaha sugaya, lama geli karo Amxaara, lagama tallaabi karo. Abiy kuma dhaco inuu Amxaara ka tallaabo. Labadaa gees baa u furan, labadiiba Abiy Axmed hubka casrigaa la keenay. Gantaalo waxaa la keenay khatartooda wata, kuwa Abiy Axmed hadday ku dhacaan Abiy la waayayo, kuwa Abiy la waayayo ayaa meesha la keenay. Si kastoo yaatay, ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu qarka u saaran yahay laba mid un: inuu dagaal indhala-aana qaado oo natiijada ka timaada la sugo, iyo inuu halkuu joogo isku casilo. Wax u dhexeeya male, hogaamin kale Abiy uma hadhin. Wakoo lagu tashanaya Suudaan.
Waxaana laga tashanaya xukunka Abiisi looga qaadi lahaa. Here barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiye. Gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.